Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allaahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum walaalahay, meel kasta ay joogtaan, inaa caafimaad qabtaan aan rajeyn. Annagana maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahay, maanta waxaa idin wadaa buskud. Buskudkan almost 2 sano waa jiraan umalaynaya, oon cod saarin oo iska haayay, oo subxaan Allah, everyday aan leeyahay tomorrow, tomorrow. Marka maanta Ilaahay qadara, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskudkan waa buskud cajiib ah. Haddaa rabtid inaad ku shaqaysatid, hadday marti ku imaanaysa, haddaa aroos qabtaan, waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Waxaa meesha kusoo rida waa sibdo amba butter amba subag, qof kasta suu u yaqaana insha Allah. Aan baaquliga kusoo ritay. Waxaan kaleeto ku shubaya bakeeriga nuskiis oo ah saliid cadeey insha Allah. Buskudkan wuxuu noqonayaa buskud soft ah. Dhowr noocaasaa fiidiyoga hortiisa hore ku aragteen, maasha Allah tabaaraka Allahna noqon doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo hadda ku daray waa sokor insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waqtiga summerkana lagu jiraa. Codkina subxaan Allah, everyday waxaan dhihi jiray tomorrow, marka saa hore usoo sheegay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay maantuu qadaray inaan maarata codka soo saaro. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Laakiin adigana daawashanay laguma haysta asxaabay. Like ma jirto, like la-aana meesha ka jirtaan ku dhahay. Tashjiic ma jiro, garab istaag ma jiro, Soomaalinimo ma jirto. Luuqada aqaanaah oo hadalkaana fahmaan qofku yahay Soomaali waayo aan support gareeya ma jirto. Marka waa kaasa insha Allah. Adigana waxaan ku dhahay intii maaragta dadka support garaysa waxaan la jasaakumullah kheyr. Like videoga hadduu idin soo gaaro waa codsi walaalahay, like saara, subscribe-na saara, share gareeya walaalo kalena say uga faa'iidaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa isku qasaaya sida kareemkii oo kale uu noqdo. Makiinadaas usoo qaatay. Haddaa rabtidna gacantaada waa ku qasi kartaa, haddaa gloves gashatidna kaba sii fiican. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ukuntan waxaa ugu daraaya xabad xabad hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana kusoo qori doona hadduu Ilaahay yiraahdo maaragtay waxyaabihii aan ka sameeyey insha Allah, haddii qiyaas ahaan aa rabtiin. Haddii kaleetana maasha Allah, ishaa macalin ah. Waxaan ku dhahay sibdadaada, saliidaada, waxaan ku dhahay sokorta, macaankan aduu kugu xiran yahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Ukunta xabad xabadaan ugu ridaya insha Allah. Waxaana ku daray waa saddex xabo ukun ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahay, like-ta videoga kor u qaada insha Allah, like-ta saara, waana mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allah kheyr walaalaha. Like-ta saara, subscribe-kana kor waa u socda. Samanka la joogaan ku dhahay 5000 xamar guryo kuma oolinaan ku dhahay. Marka waa kaasa insha Allah. Waxaan ku daray vanilla, vanilladaasaan ku daray maasha Allah. Haddaa haysatid tan oo biyahana waa ku darsan kartaa, wax mashaakila male. Intaasa isku qasaaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka buskudkaad wuxuu noqon doonaa insha Allah buskud jilicsan oo maaragta buskudyada meelaha lagu gada ah, amba haddaa business ka sameysanaysid kuu noqon doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa fikrad yar oo iska basiid ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo calaa keef keefak ah adiga, calaa keef keefak waxaan ka wadaa si adiga aa rabtid ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan kaloo ku darayaa waraango. Waraangadana buskudka amba nasha ku jileec kaaga dhigay waraangada ilaa saddex qaando, laba qaando haddaa ku darsato buskudka maasha Allah soft kuu noqonaa. Haddana waxaan kaloo ku darayaa bur. Burkan waxaan ku qiyaasaya waa bakeeriga oo measuring cupka, koobka cabirka ah waaye hadduu Ilaahay yiraa. Burka isticmaalayna burka oo waxaa waaye oo cad. Hadda marka maadaama waraangada ay qamiir oo kale ay tahay, qaandada siriista waxaan isticmaala baking ah, ma rabo buskudka. Maasha Allah, burkan waxaan ugu darayaa tartiib tartiib insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Buskudkan waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Haddana qaandadan ku daraya bakingka, waa ujeedaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Macalgada silicoonka isticmaalaya. Haddaa macalka qori haysatidna waa isticmaali, haddii kale gacnahaada. Gacnaha haddaa ku qasaysidna waxaa loo baahan yahay faraha foodooda bes inaad maaragta aada ku qastid buskudka. Marka summerkaa lagu jiraa, makiinada cooska jaraysa waa waxa qaylinooyo. Maasha Allah, calaacasha dhan uma dhaweynaysid buskudka. Markaa qasaysid waxaa ku qasaysaa faraha foodooda bes, tartiib tartiibna burka waa ugu daraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kuu noqonayaa buskud maasha Allah lama arkin lama maqlin ah. Bur kaleetaan kusii dara. Markii kadib hadda waxaan ka dhigayaa laba nus. Nusna waxaan ka dhigi doonaa kakao, baaquli kalaan ku ridaya insha Allah.
Nuskan kaleetana waxaan ka dhigi doonaa cad, laakiin saa ujeedaan weli wuu jilcan yahay. Waxaan ku dari doonaa bur hadduu Ilaahay yiraahdo. Tartiib tartiibaana burka ugu daraaya. Haddaad hal mar ku shubtid oo kale, for example, shubo, yacni burkii ma jilcin karo, way iga adkaana, maxaa la dhahay, buskudkii wax kalena kama qaban karo. Marka saas darteed waa inaan tartiib maarata ugu daraa, waxyar waxyar, ilaa maarata si aniga aan rabay uu ka noqonayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynaa intaasna inaan isla fahanay. Waa gabdhaha buskudka aan sameyn aqoonin oo cuntada hadda baranaya. Gabdhaha cunto kariska yaqaana weyba yaqaanaan, gabdhihii oo maarata ku cusubaan sheegaya jikada. Qof kastana maaragtay wuxuu ku fiican yahay, qofna wax kaleeto uu ku fiican yahay. Yacni bini aadanka sidiisa waxaan ka wadaa in wax la kala barto oo wax la aqoon waaye ceeb ma ahan. Markaan leeyahay gabdhaha cusub, maamooyin cusubaa jiro, maamooyin aan buskud samaysanin oo banaanka kasoo gataa jiro oon aqoonin. Marka wax lala dhasha ma jiraan. Aniga beriyaa aqoon jirin, way jiri jirtay. Markan bini aadanka sidiisa waxaa waaye mataqaanida waa isku mid. Qof kasta wixii wuu u bartay marka ugu horeysa maarata ha ka xumaadaan, laakiin maalinta dambe uu keeni doonaa insha Allah qiyaasta. Intaasna waa dhiirigelin waaye hadduu Ilaahay yiraahdo. Mogay aniga waxatee ma ihi 100%, laakiin waxaan aniga aan aqoonin oo badanaa jiro oo la kariyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, taas hadaa meeshaas uga baxay. Nuskii kaleetana waa kana oo maaragtay oo ahaa kaakaawga aan u rabay. Marka insha Allah waxaan ku dari doonaa ilaa 3 qaando oo maaragtay kaakaawga budada ah hadduu Ilaahay yiraahdo, shukulaatada budada ah saa ujeedaanba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, macalgadaas aan macalgadii aan weli wataa aan maaragta ku qasayaa. Kow kan cadkaan soo qasay, kadibna kan madowga ah aan qasaya insha Allah. Haddii maaragta aa meel kuleyl badan aad joogtid oo maaragta uuna qabow ahayn, badharkuu kaa dhalaalaya. Intaa mid sameynaysa midka kale frinjeerka sii gasho insha Allah, suu maaragtay uu badharkiisa kaaga dhalaalin amba sibdada ayna banaanka usoo bixin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, noocii cadka ahay saasuu diyaar ku yahay. Bacda waxaan soo qaatay oo ovenka lala geliyay, foornada saxmanka la saarto, maaragtay wax kaaga dhegeynin. Qorigaasaan soo qaatay, waa fidinaya insha Allah. Haddaan haysan bacdan, waxaa sameyn kartaa bacda balastiiga oo maarkan oo cuntada amba hilibka lagu ritaa kala goynaysaa, taasaa saaraysa, taasaa ku fidina, midna hoos midna kor. Maadaama buskudkeena buskud oo soft yahay oo jileec uu yahay, haddana second time haddii maaragtay jikadaada weli ay kulushahay, buskudkaadana aa isleeda buskudkan wuu jilcan yahay ma qaadi kartid, waxaa sameynaysaa saxan kaleetaa kor saaraysaa oo maaragtay ballaaran, ee frinjeerka aa gelinaysaa ilaa 5 minute, 10 minute. Frinjeerka waxaan sheegaa meesha caanaha iyo la gashto maahan, frozenka. Markaa gelisid buskudkaada wuu isqabsanaya, sibdadii maaragtay way kuusoo noqonaya, way adkaanaya, way kuusoo noqonaya la iga dheh. Almuhiim markaas kadib qaaditaankiisa wuu kuu sahlanaan doonaa. Taasna inaan isla fahanay, meeshaasna sir yaraa ku jirto inaan isla fahanay aan rajeynaya oo ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Buskudka saa u aragtaan hadda waa khafiif, kaasaan saaray. Haddaa haysatid balaastigyada maaragta oo cuntooyinka lagu cuno oo saxamanka la saarto miiska korkiisa, taasoo kaleeto saxankaada kor saara. Haddii kale siliconka kan ah haddaa haysatid oo ovenka lala geliyo, waa ku qaadaysaa buskudkii iyo maaragtay iyo warqadii amba iyo bacdii aad ku fidisay. Markaas markaa daadanayo, yacni mana kala buusbuusmayo, isagoo straight oo meesha aa gelinaya. Kadibna waxaan ku dhahaa maasha Allah tabaaraka Allah, dhigitaankiisa easy kuu noqonaa, kiyoo taagan oo in lasoo feeriyay aa u maraysidaa keenaya. Marka waa kaasaa walaashin isku filan. Waxaan ku dhahay fikradaas yartaa ee meesha lasoo fadhiisatay. Marka waa kaasaa walaalahay, inaad ka faa'iidi doontaan. Meesha wax loo yimid in wax lakala faa'iiday ahayd insha Allah. Haddana saxankii waxaan soo saartay oo foornada waxaan soo saartay maaragtay isla warqadii oo sibdada oo maaragtay oo buskudka iyo waxyaabaha lala gashto ovenka. Taas hadha wuu ku dhagaya buskudkeena cadka, saas uu diyaar noogu yahay. Kan madowga ah isagana sidoo kaleeto, because the same warqadaan rabaa inaan isticmaalo. Haddaan kuwa shukulaatada isticmaalo, buskudka kalena uu iga madoobaana maaho. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kan cadaan ku hormaray, kan oo shukulaatada oo madowga asagana the same warqadii aan isticmaalaya, isla warqadii aan ku fidinayaa, isla caagii maaragtay jaallihii aan Caag jaalaha oo kii hore aan ku gooyey cadka aan kana ku gooyey insha Allah. Dhexda oo kan shukulaatadan waxaan ku jaray caag yaroo wareegsan daboolkiisa insha Allah. Caagadaha furarkooda oo kaleeto hadaa haysatid amba ay shay maarkin oo saas u wareegsan aa ku goyn kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka aday kugu xirantahay qiyaas, haddaa afar gees rabtid mid kasii yaraa ku goynay. Caagadaha maaragta waxay yihiin nambaro kala yaray leeyihiin, laakiin waxaan isticmaalay mid wareegsan ka shukulaatada. Buskudkeena saasuu diyaar ku yahay. Haddana waxaan soo qaatay shukulaatadii aan buskudka iskula dhejin lahaa, dhexdana aan ugu shubi lahaa, korkana aan ka marin lahaa, oo saa hore u aragteen fiidiyoga. Maasha Allah, buskudkii ka dhigtay microwave-kan soo geliyay, hal qaando oo saliidahan ku daray. Maasha Allah, buskudka saasaa iskugu dhejina. Hadda ujeedaan cadka iyo madowga. Shukulaatadii waa isku soo qasay, maasha Allah tabaarakallah, way soo dhalaashay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaan sameynaya shukulaatadan ku korshubayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, qaandadan ku marinaa. Kadibna buskudka kale oo madowga ah waxaan dhexda uga dureeriyay, sababta waxay ahayd cad iyo madow buskudka inuu noqdo oo cadaanka uu gudaha maaragtay ku jiro oo meesha dhexda uu kasoo baxo, saa maaragtay fiidiyoga uga jeedaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Kulligiisna maasha Allah tabaarakallah saasaan kusoo dhameynaa. Maasha Allah tabaarakallah uu noqdaan ku dhahay. Ana xataa ima maleynaysaan inuu noqonayo. Marka waa kaasa, amaan afkaada kaagama horeysaa layiri. Buskud eesh calaa buskud uu noqdaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Ma dhihi jirino wixii fiican. Marka maasha Allah tabaarakallah, hada min fadli rabbi. Ilaahay wuxuu kugu toosiyey la sameynaysaa wax kheyr qaba insha Allah. Marka waa kaasa walaalahay, kulligiis saasaan kusoo dhameynaa, cad iyo madow. Ay maanta waxaan ku dhahay sheekada mareysa aan ku dhahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, kulligii saasaan kusoo dhameynaa. Kadibna waxyaabaha maaragta aan ku shubi doono, korka uga shubayo, waa isla arki doonaa. Ay box aa haysatid amba maaragtay container aa haysatid, haddaa qof gift uga dhigaysid oo kale, sida giftiyadoo kaleetaan u sameynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hal box oo weyn aan ku dhex ridi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo maaragtay xarigiisa dhexda looga xiraayana wato. Markaan saan kusoo dhameeyo insha Allah waa isla arki doonaa. Daawasho wacan walaalahay, laakiin like-ta xaggeeda waxaan ku dhahay halayga dhiso, subscribe-kana hala saaro, fiidiyogan asxaabtiina kale usii share gareeya hadduu Ilaahay yiraahdo. Geedkan waxa faa'iido leeyahay malahan haddaadan dad meesha ku haysan, amba like kuu saaro amba subscribe kuu saaro, oo maaragtay waxyaabaha adiga aad samaysay amba waqtiga aad gelisay oo dad anfacay uuna jirin, amba dad ku dhahayo maaragtay, maadaama haddii wixii aad fiirsateenba, waxaa fiicanba qofka walaalka at least like u saar Gmailkaadana. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarak. Saasaan kusoo dhameynaa kulligiis, waan isla arki doonaa. Daawasho wacan walaalahay. Maasha Allah tabaaraka Allah walaalahay, saasaan kusoo dhameeyay buskudkii. Bacdaas oo maaragtay oo si baaga aan soo qaatay, waxaan kusoo shubay shukulaatadii. Haddana saasaan korka uga marinaya buskudka oo line-kaasaan u sameynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. In wax la duubayo waaba la ilaawo oo gacnihii la qarsado. Marka insha Allah inta tabarteyda waa soo googooyey fiidiyooga insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Shukulaatadaas waxaan ku dhaha korkeeda qurux looga dhigaa, ka ina waxaan ku dhaha suuqaa laga soo gado, maraysi kartid ku dhahay. Waa kaasaa, amaan afkaada kaagama horeysana ma dhihino. Wixiina bisaraaxa wax fiicanay ahaayeen. Walaashiin waa ogtiin, wax kastay soo gelisay yaa arkay yaa maqlay ma dhahdo, laakiin wixii istaahilo adinkaba waa ujeediyiin. Marka waxaan idinka codsanaya fiidiyogan codsigiisana waa batee, bal like-ta ku daldala, bal hadduu wax ka dheefi doono. Ilaahay kheyr ha ka dhiga. Subscribe-kan waxaan ku dhahay iskaaga. Maasha Allah tabaaraka Allah, shukulaatada saasaan usoo wada mariyaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu diyaar ku yahay. Boxkaasaan keenay, aan kusoo shubay oo waxaan ku dhahay xarigiisa yarka dhexda uga soo xiray. Qof gift ahaan ugu geyn kartaa, qof dhashay, qof umul ah, qof aroos ah, ay macmacaan haddaa samaysatid oo waxaan ku dhahay meelo ku xirtid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa buskudkeena, containerkaasaan kusoo shubo, boxkaas aan dhahee, saasuu diyaar noogu yahay. Inaa ka faa'iideynaan rajeyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalahe, daawashada daawateenna waa ku mahadsantihiin. Sidaan iyo markale aan ku kulmayna fiideo cusubna, waxaan kaaga tegayaa fi.
Fi amaanillaah. Asalaamu calaykum.